Suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga waxay kaga cawdeen maamulka dowlad deegaanka. Waa kan Jaamac Ukun oo warkan ka soo diray Jigjiga.
Warbaahintu waa muraayad ay iska arkaan dadweynuhu, wariyaashuna waa soo tabiyayaal xaqiiqooyin ka qarsoon bulshada. Itoobiya qarniyo badan way dhaga xirneed, waxaase muddo dhow xargaha xorriyadda hadal ka furay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalidu wuxuu qayb ka yahay deegaanada ku mideysan magaca dalweynaha Itoobiya, waxaana isbeddelka kadib ka hirgalay oo irdaha loo furay dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, kuwaasoo si xorriyada uga howlgala guud ahaan deegaanka Soomaalida. Kasakow xorriyadaasi la siiyey warbaahinta, waxaa barbar socda caqabado hortaagan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wakiilada muuqbaahiyaasha Soomaaliyeed ayay ku soo bandhigeen cabashooyinkooda ka dhanka ah xukuumadda deegaanka.
Ma ahan keliya xorriyadda saxaafadda mid muujinaysa kaamarooyinkan badan iyo makarafoonnadan badane. Waxaa weeye dabaaldegyada ama casho sharaf markii la qabanayo, munaasabadaha dabaaldega ama casho sharafka la is hordhigayo, marka muhiimka ay tahay arrimaha masiiriga laga hadlayana albaabadana laga soo xiranayo. Taa ma muujinayso in waxaa weeye saxaafadda ay xor tahay. Kaamarooyinkan aan wadanana iyo makarafoonnadanana ma muujinayaan in saxaafaddu ay xor tahay.
Shacabka waxaan u sheegaynaa warbaahin xor ah oo deegaanka xaqiiqooyinka jira idiin soo tabin kartaay way joogtaa, laakiinse looma ogola inay xaqiiqada jirta idiin soo tabiso. Shacabka deegaanku taa ha ogaadaan. Dad badan way isweydiin karaan macnaha waxyaabaha nagu kalifay inaan annagu ka hadalno tacadiyadan ka saxufiyin ahaan shaqooyinka naga aan kala kulanno. Iyagu tiro maloo kow iyo laba midna lama odhan karo, oo af iyo adni iyo gacan iyo horjoogsi intaa weyn. Waxaan intaa ordaynana waa dadku inay information helaan, xog helaan. Xaq ayayna u leeyihiin. Qodobka 29aad ee dastuurka dalka ayaa waxa uu dhigayaa in shacabku, muwaadinku xaq u leeyahay inuu xog helo, baahiyo, la wadaaga dadkiisa. Marka maadaama qodob dastuuri yahay dadku inay xog helaan, waay xukuumaddu ay loogu horjoogsanayaa kulamadii muhiimkaa saxaafadda. Soo waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa inaan saxaafadda loo ogolayn xogaha muhiimkaa ee taabanaya bulshada deegaanka ku dhaqan. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacadi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan ee marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay u xidhayso. Marka annagu haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waanu cambaaraynaynaa, waananu kasoo horjeednaa, umana dul qaadanayno.
In saxaafadda kulamada xasaasiga ah ee dowladda iyo baarlamaanka ay yeelanayaan waa maahan dhowr jeer ayay soo noqotay. Waxaana kala hadalnay arrinta dadka ay khuseysay. In badan ayaan u gudbinay cabashooyinkeena sida wasaaradda warfaafinta. Marka ilaa iyo iminka cid ka jawaabta malaha. Dhibaatada u daran waxa weeyaan marka saxaafadda loo yeedho iyadoo lagu casuumay ayaa mararka qaar waxay dhacdaa in haddana shirarkii lagugu casuumay inaadan ka qayb gelin, taasoo ah bahadil weyn oo lagu samaynayo saxaafadda madaxa bannaan. Maahana mid u qalanta saxaafadda iyo weliba ay shacabka. Shacabka mar walba waxay dhowrayaan oo ka war sugayaan waa go'aamada iyo kulamada ay yeeshaan waxa ka soo baxa in loo bayaaniyo oo loo sheego. Taas ayaa ilaa iyo iminka uma suurtogelin saxaafadda madaxa bannaan in sida tooska ah oo xaqa ay u leedahay inay ugu dhaqdhaqaaqdo dowladdeegaanka Soomaalida. Dhammaan warbaahintan waxay haystaan sharcigii warbaahineed ee dalkan Itoobiya. Dhacdadani marka soo noqonayso, madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka uu yimid waxa uu ku dhawaaqay In arrinta xoriyatulqoolka ah inay bannaan tahay, taasoo loo marayo waddada sharciga.
Waxay suxufiyiintu ugu baaqeen wasaaradda ay hoos tagaan in si dhugasho leh u eegaan, isla markaana la wadaagaan wax walbo ay xaq u leeyihiin ay bulshada usoo bandhigaan. Inkastoo ay adag tahay in laga dhaadhiciyo mas-uul xafiis fadhiya in laga duubo muuqaal warbaahin lala wadaagayo, si kastaba ha ku dhacdee, haddana mas-uuliyiinta kusoo guriya noqday deegaanka Soomaalida ee ka yimid qurbaha isbeddelka kadib lana jaanqaaday casriga ayaa ku sifeeyey in weli deegaanku dadkiisu iyo mas-uuliyiintiisuba u bislayn warbaahinka hadalka, taasoo ay ku macneeyeen mahadhooyinkii soo maray deegaanka kol dhoweyd iyo siday warbaahinta ka ahaan jirtay guud ahaan Itoobiya. Aroornimadii hore saaka ayay ahayd markii suxufiyiin ka kala socday laamo kala duwan oo warbaahineed laga celiyey aqalka looga taliya deegaanka Soomaalida, taasoo ay ku madlanaayeen tabinta kulanka baarlamaanka. Xiriiro aan la sameynay wasaaradda warfaafintuna waxay ku gaabsadeen inaan wax warbaahina looga ogoleen tabinta kulankaasi, walow qaybo ka mid a xildhibaanada ay noo xaqiijiyeen in kulanku uu ahaa shir albaabada u laabnaayeen oo u dhexeeyey xubno xisbi iyo xildhibaanada. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.